Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu meelkadhac ku tilmaamay in shacabka Somaliland ay ku tahay hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ee uu ku beeniyey in xukuumadda madaxweyne Biixi ay la wareegtay deyn 80 milyan oo dollar, isagoona hoosta ka xariiqeen hadalka ka soo yeedhay wasiirka maaliyaddu arrintaasi uu baagmadow ku noqonayo mustaqbalkiisa dambe.
Baarlamanka Somaliland ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waxaa dhinaciisa taagnaa xildhibaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Xildhibaanku wuxuu sheegay kulmiyahan hadda joogaa in kulmiyihii hore uu ku wareejiyey deyn gaadhaysa 80 milyan. Wasiirku markuu ag taagnaa xildhibaanka uu ku raaxaysanaya hadalka xildhibaanka. Xildhibaanku waxuu kale uu sheegay in guddidooda wasiirkuu la kulmay, xogtanna wasiirku uu sheegay. Qofka biniaadanka hadduu kaa been abuuranayo, markuu barbarkaaga taagan yahay baa la iska qabtaa oo la yidhahdo waa beenayga jooji. Isla shalay tole saxaafadiina sharaftale buu u yeedhay ninkaa wasiirkii. Wuxuu ku hadlaynaa dee ummadda Somaliland oo dhan baa ka yakyaqsootay. Runtii ninkaa wasiirkii kamuu xishoonin mas-uuliyadda ummadda u hayo, kamuu xishoonin aakhiradiisa iyo ilaahiisa la kulankiisa, kamuu xishoonin taariikhdiisa bogga ay ku qormi doonto ma mid madooba mise waa mid cad. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay kulmiyahan hadda joogiyo kulmiyihii ka horreeyba 80-kaa milyan ee shacabkaa maatida ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay.
Muster Batuun oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay baaqii dhowaan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa in in ka badan 1.5 milyan shacabka Somaliland ay soo food saartay macaluul aad u daran, ayna u baahan yihiin sidii loogu fidin lahaa gargaar bilaadanimo, isagoona tibaaxay in hogaamiyahay shacabkaas ay doortay uu maanta ku fakaraya, buu yidhi, sidii u dhisan lahaa guryo ku kacaya malaayiin dollar.
Waxa baaq soo saaray guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka. Baaqa Faysal wuxuu dowladda Somaliland, daneeyayaasha dalka, deeqbixiyaasha dunida iyo dalalka xidhiirka dhow iyo ka fog baanu leenahay uu ugu diray tirada dadka Somaliland kala barhkeedoo 1.5 milyan ah inay deegaanada bari ilaa galbeed ay soo wajahayso xaalad aad u adag oo saameyn ku yeelan doonta deegaanadooda iyo dunyada ay haystaan. Dadka noocaasa ee diihaalka iyo diifta nololeed ee laga deyriyey soo wajahayso, ninka uu hogaamiyahe kitaabka ugu dhaartay ee yidhi dalka waxaan ku xukumayaa cadaalad, sinaan iyo hantida dhexdooda taalla xilyo xoolaba inaan si xaqa ugu qaybiyo, hamigiisa ugu weyne uu ka fikiraya waxa weeyaan daar uu galo iyo dhismaheedii oo iyaduna ku kacaysa 70 milyan oo dollar. Hogaamiyayaasha dunida ee dareenka daleed iyo dadeed ee diineed ku jiro waxay ihtimaamka siiyaan duunyo urursi maaha, waa daryeelka dadkooda ay mas-uulka ka yihiin. Waxayna daliilu tahay hogaamiyaha maanta talada dalka hayaa inaanay danayn shacab qalbigiisa ayna ku weyneyn, daara dhishasho iyo duunyo urursi ay qalbigiisa ku weyntay.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xukun ay dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday qaar ka mida derbijiifta magaalada Hargeysa, isagoona xukunka maxkamadda ku tilmaamay inuu ahaa mid ay soo jaangoysay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Waxaad ka warqabtaan oo idinka hadlayseen dhalinyar derbijiif ah oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay. Waa ayaan daray garsoorka u tahay. Haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keenay ciyaalka dayaca iyo darayadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedayna waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul. Dhallinyaradaasi habeen kasta wedinka saxaafadda ka sii daayay iyagoo gidaarada hurdaa, hooyiya aabba ma laha, kaalintii waalidnimaa ka lunta. Cidda daryeelkooda loo baahan yahay rehabilitation centerska inuu samaysan tahay hadba waa xukuumadda dhalataa. Carruurtaasi waxay ku andacoonayaan oo hay-addii qaabilsanada ay ugu tageen in daryeel loo sameeyo maadaama waalidkooda aan haysan. Dunidana siyaasadaha ay xukuumaduhu dejiyaan dhalinyarta noocaasee waalid aan lahayn, state ownership waxa la yidhaahdo, siyaasad state ownership policy la yidhaahda baa lagu abuuraa.
Lahaanshaha dowladnimada ayaa la dareensiiyaa. Markaa waxaa la qoraa ciidamada qalabka sida, milatariga iyo bilayska iyo duuliyayaasha, si dalka ay cid kasta uga lexe jeclo bataan. Inanta wasaaradda wasiirka ka ah markay xisbiga Wadani nala joogtay, inan aqli badan bay ahayd, inan aragti saliima lahayd bay ahayd. Ma garan karayo marka malaha kursiga Kulmiye la fuulabo aqligu suulaa. Inantaa waxaan ugu baaqayaa Marwahinda, laakiin mas-uuliyaddu wax musqaraa maaha. Wixii shalay toole aad nugula socotay ee baadigoobka tooshka aad u wadatay cadaaladda iyo sinaanta iyo Somaliland quruxda badan, maanta hortaadee taalla. Intaad ciyaalka hayse, intaad maxkamadda horgeyso, inaydun aad ku abiyuus garaysaan garsoorkii madax bannaanida aad ka qaadaan oo tiraan noo xukuma, waa ayaan darooyinka qaranka ku habsaday baan runtii u arkay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.